بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كيني أربعين نووي، الحديث التاسع، xadiiska sagaalaad، التكليف بما يستطيع. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. نعم. Can Abi Hurayra radia Allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yiri: samictu, waxaan maqlay, yaquulu, waxaan maqlay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: maa nuhiitukum canhu, waxa aan idinka reebo xaggiisa, fajtanibuuhu, ka fogaada, wamaa umirtukum bihi, wixii aan idin farana, fa'tuu minhu, la imaada, ma stadactum, intii aad kartaan ood awoodaan oo daaqadiina ugu dambaysa ah. Fa inamaa, in kalamee, ahlaka aladiina, waxaa lagu halaagay kuwii, min qablikum, idinka horeeyey, kathratu masaa'ilihim, su-aal badnaantoodii, iyo wakhtilaafihim, khilaafkoodii, iyo ma aragtay garab markii ay garab mareen, calaa ambiyaa'ihim, rusushoodii. Kathratu masaa'il, su-aal badnaantoodii oo aysan su-aal badnaantaas ahayn mid ay ku doonayaan diin iyo dalaa'il ee ay rabaan dhibaato iyo maaragta mushkila inay ku keenaan, wakhtilaafihim, iyo inay garab maraan oo ay khilaafaan oo ay kasoo horjeestaan, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadii iyo rusushii Ilaahay usoo diray. Rawaahu Albukhaariyi wa Muslim. Imaamu Muslim iyo Imaam Bukhaari ayaa wariyey xadiiskan, waa min asaxiixayn ayuu ka mid yahay. Nacam, xadiiskan marka waxaan rabnaa wax yar oo fawaa'idiisa ah inaan ka qaadano. Wa min fawaa'idi hada alxadiisi waxaa ka mid ah wujuubu kafu camaa nuhiya canhu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, inay waajib tahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dadka ka reebay in banaanka laga istaaga inay waajib tahay ayaan ka qaadanaynaa. Nacam, waxaan kaloon ka qaadanaynaa ana manhiyu canhu, waxa shayga liska manhiyey, yashmilu, inuu ka kooban yahay, alqaliilu waalkathiir, wax badan iyo wax yar. Wixii lagaa reebay ka har, waha yaraysanin, ka leexo. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa ana kafu ahwanu min alficl, liana annabiy sala Allahu calayhi wasalam umira fi lmanhiyaati an tajtaniba kullaha, liana alkafa sahlun. Shayga la iska reebay iyo shayga in lala yimaado la rabo waxaa sahlan waxa la iska reebay. Diinteenna waxyaalaha maxduuraadka ay reebta wayba yaryihiin, way kooban yihiin, ma'muuraadkana faaraday ka badan yihiin. Marka in yar oo tirsan oo lagaa reebay, laasim waxaa ah oo waajib ah inaad ka fogaataba oodan u dhowaanin. Nacam, waxaan kaloon ka qaadanaynaa xadiiska, waxaan ka qaadanaynaa ficlulma'muuraat, qofka waxaa la amray ma aha ilaa maa kaana yastadiicu, wax uu awoodaba ogyahay. Diinteenna wax culays nama ay saarin. Maxaana u daliila? Fii qowli nabiy sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: maa umirtukum bihi, wixii aan idin faray, fa'tuu minhu, kala imaada xaggiisa, mastadactum, wixii aad kartaan. Ilaahay subxaana watacaala naguma kalifin, nagumana waajibin maa laa yadiiquna, wax aynan awoodaynin, bal waxaan awoodno unbaa nalagu waajibiyey. Ilaahay qowlkiisa jala wacalaa u daliil ah: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintan laydinkagama dhigin xaraj iyo culays. Nacam, fattaquu llaha mastadactum ayay aayad kale ta ahayd. Waxaan kaloon xadiiska ka qaadanaynaa insaanka inuu leeyahay istidaaca iyo qudra, liqowlihi mastadactum fiih. Taasna waxay raddan u tahay iyo daliil ay u tahay in lagu radinayo cala aljabriyati, nimanka la yiraaho oo min firqi daalla ka mid ah.
Aladiina yaquuluuna, kuwaasoo lahaa, ina alinsaana la istadaacata lahu, laa istadaacata lahu, wax awood e ma leh, liannahu mujbarun calaa camali, waaba khasban yahayba, awood uu wax ku doorto oo khayr iyo shar ku kala doorto ma leh. Taasna waxay lagu radinayaan nimankaas la yiraahdo jabriye ama ma aragtay qadariye wax la yiraahdaba. Nacam, midka kaleeto oo faa'iidada ah aan ka qaadanayna xadiiskan waxa ay tahay, laa yanbaqi linsaan, insaanka bini aadanka iyo qofka muslimka umaba wanaagsanaba hadduu maqlo amarkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu hadal iyo war kasoo gelgeliyo, bal waxaa laga rabaa inuu yidhaah samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waana adeecnay. Sax inuu halkaas uu kala yimaado oo munqaadun uu u hogaansamo liamri illaahi casa wajalla wa rasuulih, Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka inuu u hogaansamo waayahay, sababta oo ah Ilaahay ood adeecdo waa rasuulkiisu adeecda. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Faa'iidada kale oo aan xadiiskan ka qaadanayna waxay tahay, nabigeenna wuxuu faray sala Allahu calayhi wasalam ama uu naga reebay, fa inahu shariica, waa shariico iyo waxyi Ilaahay noo dhigay, sawaaun calaa daalika, arrinkaas ha ku jirto oo amarkaa ha ku yimaado, fil qur'aan ha ku yimaado, am lam yakun, ama ha ku yimaado yuusa ku imaanin, oo fa yacmalu sunna, sunnada waxay ku camal fashaa bisaa'idatin cala alqur'aan. Nabi sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la yimid axaadiista ah wax uu asaga keensaday maahane, laakiin waxaa waaye wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nacam, imaa min alqur'aan imaa min asunna, ama qur'aanka ha haatee ama sunnada ha haatee, wuxuu nebiga la yimid waxaa waaye waa istidaacata wixii loo leeyahay, waa fa'tuu bihi, inaad la timaado ama aan la nimaano ayaana looga baahan yahay. Nacam, waxaa kaloon ka qaadanaynaa faa'iidada xadiiskan ka mid ah kathratu lmasaa'il, su-aal badnaanta, sababulhilaak, inay keento halaag, kumaba sii jirtaba amuuraha laa yumkinu lwusuul, arrimaha aan la gaari karin oo qotada dheeroo hoose oo Ilaahay khusuusiyaadkiisa ah in su-aalo laga keeno oo la faarfaaro waa mamnuuc. Maxaa ka mid ah? Waa masaa'il lghayb, masaa-isha qeybka ah oo maqan, ka asmaa'i illaahi wa sifaatihi, Ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa, iyo wa axwaalu lyowma alqiyaama. Su-aal aanan loo joogin iyo su-aal aan faa'iido lahayn iyo dan aan laga lahayn maanta dhan in wax lagu durduro, maaragtay la faarfaaro, wax diinteenna noogu sugan ma aha. Nacam, amaa maa yaxtaaju nnaas ilayhi, dadka waxay u baahan yihiin oo min almasaa'il ah oo ma aragtay fiqi ah, falaa xaraj, wax dembi ah iyo wax culays ah midna ma laha. Maxaa dhacay? Maca alxaajata linnaas, dadka baahi ayay u qabaan su-aalahaas in loo bayaaniyo ama loo caddeeyo. Marka wixii aad xaajo oga leedahay oo diintaada iyo axwaasheeda aad rabtay inaad ku caddaysato, ood ma aragtay xaaraantii xalaasha ku kala ogaato, ood xumaanta iyo samaanta ku kala ogaato, ma aha su-aalaha lagu leeyahay. Waxaa waa su-aalaha dhibka iyo mashaqada iyo duridda iyo ma aragtay ah maahane, su-aalaha aad ka faa'iidaysanayso waaba loo baahan yahayba. Faa'iidada kaleeto oo aan xadiiskan ka qaadanayna waxay tahay anna umamu saabiqa, ummadihii horreeyey oo naga horreeyey, waxaa lagu halaagay kathratu lmasaa'il, su-aal badnaan. Waxaa kaloo lagu halaagay bikathrati alikhtilaafi calaa ambiyaahim, inay in badan ambiyadoodii khilaafeen oo ambiyadoodii ay garab mareen oo awaamirtoodii ay ka leexdeen. Sidaa daraaddeed waxaa marka xadiiska aan kusoo gabagabaynaynaa faa'iidada ugu dambaysa oo ah altaxdiiru min alikhtilaafi, taxdiir iyo digniin in laga keenay min alikhtilaafi cala alambiyaa, ambiyada Ilaahay in la khilaafo waa digniin adag ayaa ka timid. Wa ana alwaajiba, waajibka waxaa waay cala almuslima lagu leeyahay oo laga raba wuxuu yahay an yuwaafiqa, inuu la yimaado oo waafaqo cala alambiyaa, ambiyada inuu waafaqo ayaa laga rabaa calayhim asalaatu wassalaam. Waayahay, wa an yactaqidahum, inuu ictiqaadkiisii ku darsado maaragtay fikirkiisa, uuna aamino annahum cibaadullah, inay yihiin addoommo Ilaahay, akramahum Allahu birisaalah, Ilaahay risaalo uu ku karaameeyey, wa anna khaatimuhum Muxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa jamiici annaas, ummadda dhan rasuulkii lagu soo gabagabeeyey, khaatimada loo dhiibay inuu yahay, iyo shariicadii ugu dambeysay inuu yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kitaabka loo soo dhiibay. Hiya diinu lislaam, diintan islaamka. Wa ina Allaha laa yuqbal, ilaahayna ma aqbalo, min axadin, qofna kama aqbalo, diinan siwaah, diin aan diintan islaamka ahayn diin ma noqoto, sababto ah diimihii oo dhan waxaa lagu nasaqay diinun islaamaa lagu nasaqay, kitaabihii oo dhanna waxaa lagu naqay qur'aanka lagu nasakhay, ambiyadii oo dhanna nabigaa lagu soo gabagabeeyey oo lagu khatimay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana u daliila fii qowlihi tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa waxaa un ka ah alislaam, islaamka ayaa ka ah. Nacam, marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa qiimaha ay leedahay ama ma aragta in la isku baraarujiyo amarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la qaato, waxa uuna faray, waxa uu naga reebayna inaan ka harno, lianna umamkii naga horreeyey waxaa lagu halaagay kathratu lmasaa'il iyo kathratu likhtilaaf, su'aal badnaan ay xujo oga dhigayaan ambiyadii, iyo kasratu likhtilaaf, khilaaf iyo dhinac marid iyo kasoo horjeesasho ay ambiyadoodii kasoo horjeestaan. Halkaa waxaana looga doonaya inaan la nimaadno samicnaa wa adacnaa inaan niraahno ee aanan dhihin samicnaa wa casaynaa. Wa ilaa hunaa natawaqaf, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.